Reer miyigu dadka cay bay ka dhigaan, laakiin wallahi waa ammaan. Nolosha saxda ah qofka miyiga soo maray ama miyiga ku noolaa baa garanaya. Dadka miyiga ka imaada badanaa waxay u badan yihiin dad aad iyo aad u dhabar adag, waayo nolosha miyiga saxda ah bay kusoo noolaayeen. Laakiin ka magaalada ku dhashay waxaa laga yaabaa suuro inuu ku dhashay, suuro lagu koriyey, yani waalidkiisa aynan banaanka u dirsan, shaqay yani aan la dhihin ama yani guriga inuu ka shaqeeyo aan la barin. Laakiin wiilka ku dhashay miyiga wuxuu ka adag yahay oo ka yacni faham badan yahay, ka dulqaad badan yahay ka magaalada ku dhashay. Sababtuna waa idin sheegaya. Ka magaalada ku dhasha badanaa inuu wax qabsado ma raadinayo, waayo wuxuu ku koray ama uu yacni ku barbaaray bey-ad wada raaxo ah, ama bey-adiisu waxaa laga yaabaa iskuulka inuu dhow yahay, fursadaha waxbarashada u wada dhow yihiin, fursado waxbarasho badanna uu helay. Saas ay tahay inaan ka faa'iidaysano mataaca raaxadii badan inuu la kulmay. Laakiin ninka miyiga ka imaada ama miyiga kusoo dhasha ama miyiga heerkaas kula soo ekaada, damcay inuu wax soo qabsado, miyiga waxaa laga yaabaa ina gabaare aan ku socdo aynan lahayn, ratiga la raacayo, maaragtay, dameerada ay rartaan, meel fog ay u lugeyn karaan, ariga inay bixiyaan oo meel daaqle ay geeyaan, ariga in ay meesha wanaagsan oo waraha. Dabcan waa garanaysan, qofka miyiga ka imaaday baa fahmayay sheekadan. War waxaa la yidhahdaa waxyaabaha yani dhulka inta la qodo biyaha yani marka roobka imaado ay galayaan. War waxaa la yidhahdaa adiga wax dhammaan kara waaye, wax imaan karo dhammaan kara waaye, laakiin yani badna ma ahan, webina ma ahan, laakiin meel waxaa jirto marka roobka imaado ay biyaha u galaan, yani dadka miyiga ku nool ariga laga waraabiyo, ayaga ay kasoo dhaansadaan, dharka ay ku dhaqdaan, guryaha ay ku hagaajistaan, yani ay ku bebishaan.